Annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday. Waxaan kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale, hal mar oo kale inaan weydiisanno madaxweynaha inuu nala fadhiisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadayaa, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday, soo ma garan, inaan la fadhiisanno oo aan ka wada hadalno the way forward, doorashada aan ka hadalno, doorashada modelkeeda aan ka hadalno, kadibna aan farsamo u gudbinno. Shisheeye waxaa weeye inayna soo fargeliyaan mararka qaarkood ma fiicna. Hadday xaaladdu xumaato waa loo baahan yahay, laakiin waa laga baaqsan karaa. Maraykanka safiirkooda, sihayahooda, Ingiriiska safiirkooda waa soo galeen hawshan, waa dhex galeen, waa lagu kala kacay, waa shaqayn weyn. Isagaana mas-uul ka ah, maxaa yeelay isagaa ah madaxweynihii qaranka, isagaa loo haystaa fashilkaas shirkaas. Haddana waxaa jooga dowladda aan saaxiibaha nahay ee Turkiga oo aan aaminsanahay si genuine ah inay u rabto Soomaaliya howlaheeda iyo siyaasaddeeda inay u xalliso. Iyadana waa joogtaayo, halkay joogtaa shaqadaasi ku jiraan, laakiin waxaa ka wanaagsan annaga inaan xallisan karno, annaga inaan xallisan karno yaa ka wanaagsan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu la hadlay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la isku lamaaniyey maanta calanka Nabad iyo Nolol iyo calanka Himilo Qaran oo ay kala hogaaminayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warka anoonan kugu daalinin, Farmaajo ma iska dhawaaqay? Horta ninku waa gamer weyn, ciyaaryahan, yacni kubadda ku wanaagsan siyaasadeed, yacni garanaya tarsiiniga sida loogu gooyo, markaasi kadibna goolka loo dhaliyo uu garanaya. Farmaajo waa xariif siyaasadeed. Maxaan sidaas u leenahay? Farmaajo iskama dhawaaqin. Warbixinadeen haddaa la socotay maraan dhoweynba, Siciid Cabdulaahi Deni markuu imaanayay magaalada Muqdisho oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay marti sooreen shirkii Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Deni iyo ay ka qayb galeen ninka la yidhaahdo, ma arkayse, afar bay ku ahaayeen: waa Deni, waa Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, saddexdaasaa fadhiistay. Kuwii kale ee Saalax iyo kuwaasoo dhan waa loo diidiiday markii dambe oo lagu kala kacayay. Aan ka warramayn, maalintii Deni uu soo degaayay ayuu Farmaajo Turkiya u duulay. Farmaajo markaasuu Turkiga u duulay. Inta shirka uu ka dhacayay magaalada Muqdisho, Farmaajo wuxuu joogay Turkiya. Ayaan dhoweyd markii Sheekh Shariif iyo bannaanbaxaan qabanaynaa ay dhahayeen, markaasuu soo galay shirka markuu fashilmay kadib. Ha laysku soo laabta la yidhi. Turkiya iyo Farmaajo maxaa dhex maray? Turkiya waxay ka baryeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in Xasan Sheekh Maxamuud la siiyo muddo hal sano ah, madaxweyne rasmi uu ahaado. Taasi miinkuu cuskaday Farmaajo, wuxuu yidhi ma shaqaynayso. Turkiyay Soomaalidu Way idin jeclaayeen markii hore, laakiin hadda colonial act ayay idinka dareemayaan. Marka sidaasi awgeed, Xasan Sheekh Maxamuud haddaad garab sii siisaan, Soomaali hal il bay leedahay, wayna idinku arkaysaa markaas. Haddana shaki badanaa ka jira shacabka Soomaaliyeed. Marka Xasan Sheekh Maxamuud fursad lama siin karo bahashaan. Haddaad adinku la jirteen, dhexda soo dhiga wixii Soomaali aad uga baahan tihiin oo maslaxad iyo walaaltinimo ah, annagaa idinku garab siinaynaa iyadoo boob aan ahayn. Laakiin Xasan sidaan kuma shaqayn karo, waa la isdilayaa, dagaal sokeeyaa imaanaya, adinkana dantiina waad ku waayeysaan. Farmaajo sidaasuu u sheegay Turkida, way ka soo aqbileen. Ingiriiska iyo Maraykanka carabkuu ku dhuftay Farmaajo. Hadda muxuu ku yidhi Farmaajo? Muxuu yidhi Sheekh Shariif maanta markuu u tegay? Muxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynihii hore ma dhihin, Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi. Luuqadda European Union ay soo qortay buu qoray, tii reer galbeedkuu qoray, uguma yeerin ileen xataa Madaxweyne Xasan madaxweyne hore. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ayay qoreen, isagana sidii uu yidhi. Haddaan been ka sheegaya ku noqda. Gurigaygaan ku casuumayaa buu yidhi berri toole 11-ka barqannimo Xasan Sheekh Maxamuud ha ii yimaado, aniga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha noo yimaado. Wuu ku celceliyey laba madaxweyne iyo isaga oo wakhtigiisu dhammaaday. Waa sheekaysanaynaa, waa iswaraysanaynaa, doorashada dalka ayaan ka tashanaynaa. Haddii sidaasi uu yeeli waayo, uu ii imaan waayo, uu noo imaan waayo, haddee casuumaaddan waxaan u fidshay buu yidhi taladeenna in shisheeya uu soo dhex galaan diidanayn, inaan annaga dhammaysanaan rabnaa, shisheeyaha inaan ka maarannaan rabnaa. Laakiin mararka qaar shisheeyaha waa loo baahan yahay haddana marka xaaladda sidaan ay tahay buu ku yidhi Farmaajo. Markuu sidaasi leeyahay, already hawshan waa isku soo dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud godkuu ku jiraa, anaa kuwa caddaynaya. Albaabkii ugu dambeeyey Turki u ahaa, Turkina Xamaruu joogaa. Dhig, war kale ma jiro. Haddii la dhigi waayo heshiiska hadda Shariif Sheekh Axmed iyo Kayre ay kaga soo baxeen dhufaysyada, 10 maalmood gudahooda xal in la helo waayo. Daraadaan kuu sheega ama shalay. Haddii la waayo, bartii baa lagu noqon, jufa jufaa la isu dagaalaya, tuula tuuladii la sheegaya. Marka Xasanna wuu og yahay, Farmaajona hadal iskama dhaho, occasion iyo wakhtiguu la gaadaa. Munaasibadda maantay ahayd. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud nala sheekaysan waayo, hadalka Farmaajo waaya, hawsha shisheeyaa la wareegaya. Marka dhammaanteenna isku meel baa nala fariisin doonaa, waa nala maamuli, roadmap baa naloo samayn. Laakiin hadda waxayna annaga aan maamulanno, aan ku heshiinno. Ma fahamta mise ma fahmin? Xasan Sheekh Maxamuud marka sidaasuu cubka ugu jiraa. Berri baa loo qabtay. Daraad waxaan ku dhahay Sheekh Shariif meeshaan isagama soo bixine, shisheeyaa macnihii dhex galay arrintan. Maantana way caddeeyeen, afkooday ka caddeeyeen. Mise been baan sheegayaa, walaalayaal? Hawshan shisheeyaa soo dhex galay. Marka Farmaajo wuxuu ku yidhi already, xataa ma warwareegan, Ingiriiska iyo Maraykanka wayba soo dhex galeenuu ku yidhi, farahay kula jiraan, waa lagu kala kacay. Haddana si genuine ah, genuine waxaa weeye si qurux badan oo dhab ah weeye, dhab ah waxaa ugu jira hawshan Turkiya. Way gacmahay kula jiraane. Xasanoo waa qasab in qadaadka lagu soo qabta ee Wakhtigana wuu dhammaaday, ii imow aan sheekaysanay. Marka hamoodin Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo inuu ka maarmi karo in this point. Markuu dowladda dhaqaajin waayey, kowdii markuu yimaaday, Qadar uu tegey, Turkiya igu xir, Qadar igu xir, waad ogtihiin. Waxaase hadda wakhti uma haayo. Waxyaaba waxaa jira Soomaalideennu yacni maanta o dhan haddaa u sharaxayso hore aynan ka fahmaynin. Xasan Sheekh Maxamuud haddaa wax isku haysid, wuxuu yidhi: "Saaxiibow, meeshii aan kuu dhiibay, aan kaaga tegey, wixii aa ku dartay sheeg. Xooggu waa kan ugu liito," ayuu yidhi, "kursi lagu raadiyo. Xoogaan ku joogaana cid kaa yeelaysa male." Marka waxbuu isku hubaa Farmaajo. Markuu sidaa leeyahy, ma shaqaynayso, xoog ma shaqaynaayo, kan ugu liita waay. La imow, iskuulaan dhisay, jidad baan dhisay. Annagu markaan imaanay ciidanka waa dhisnay, ilaa iyo Balcadaan laami dhisnay, ilaa iyo Afgooyaan laami dhisnay. Xasanow, sidaasi nagula tartan. Anigu waxaan aaminsanahay, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, inaan kaga fiicanahay dowladnimada. Dad baa waxay dhaheen Farmaajo wuu faantamay. Maya, tartan marka lagu jiro, campaign, waa sidaasi. Qof kasta wuxuu ku leeyahay: "Aniga waxaasaan qaban, waxaasaan ku fiicanahay, hebel waa ka fiicanahay." Donald Trump iyo Obama iyo ma arkaysa markay tartamayeen madaxweynayaasha Maraykanka iyo Bush iyo sidaasay ahayd. Anigu waxaasaan ninkaas kaga fiicanahay. Qofka mas-uulka shacabka sidaasuu u sheegaa, faan maahan. That's it. Okay, wuxuu yidhi Odowaa Yuusuf Raage hala weeraro, taliyihii hore ee ciidamada anaa magacaabay, yuu yidhi. Haddii taasi aad samaysid, sharci ma ahan, sharci darro waay. Hadhowdii Mahad Salaad hadduu xilka ka dego, isagana sow la weerari maayo? Sow taliyo maahan hadda? Ibraahim hadhowdii hadduu xilka dhigo, sow la weerari maayo? Marka lakab lakabka ciidanka Soomaaliyeed oo laysku yabyabaayo oo liita oo la isku raadinayo, sow kala daadan maayo oo burburi maayo ciidankii? Waddadee lagu weeraray taliyaasha? Waddadee lagu weeraray ra'iisul wasaare? Waddadee lagu weeraray madaxweyne? Garta ayaa xirtay Xasan Sheekh Maxamuud, waa la dhuujiyey. Laakiin Farmaajo iskama dhehee. Xasan meeshuu ka baqaayo ayuu baasha kor ka og yahay in la soo jiidaayo, teendhada la keenaayo, qasab sandulle isagoo dullaysan in la keeni doono. Isla tii Farmaajo markuu joogay Xasan uu ku hanjabi jiray: "Baasha dhexda soo dhig, haddii kale annagoo rifrifan ayaan Kambaale ama teendhadii aan tegi doonnaa, sharaf aynan lahayn." Tii baa haysata hadda. Marka berrey bartii bay fadhiday, berri iskeenaa layidhi. Haddaba meeshaasi markay joogto, Mursade ayaa waxay dhaheen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Sheekh Shariif wuu u tegey, shir jaraa'iduu la qabtay. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre muxuu ugu tegi waayey? Shir jaraa'id uu ula qaban waayey? Qaar Murursada ka mid ah sidaasay yidhaahdeen. Meeshaasi haddaan la xansaarno, Murusadow, Farmaajo seedigiinnii, walaalkiina Xasan Cali Khayre jago weligii aanu u dhiibayn qof Soomaaliya u dhiibay uma dhiibine, sidii Xamse keliya oo kalena kama dhigine, xoruu ka dhigay. Ra'iisul wasaaraha ugu awoodda badan burburkan Xasan Cali Khayre uu ahaa. Farmaajo dabeecaddiisana waxaa weeye, shaqada capacity-geeda ma leedahay? Haa. Haddii capacity-geeda aad leedahay, wuu kuu dhiibi, kuguma farafaraynayo, shaqadaada qabsuu ku leeyahy. Wasiirka, agaasimaha, ra'iisul wasaaraha, horta sidaasuu u shaqayn jiray. Taliyaha ciidamada shaqadii sidaasay ahayd. Dowladnimada wuu yaqaanaa. Hadda Xamse oo kale ma isagaa maamula golaha wasiirada? Xafiiskaa lagu dhangalaaseeyaa. Carruurta Xasan Sheekh Maxamuudaa maamulata meesha. Farmaajo sidaasi ma ahayn. Marka ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre haddii Farmaajo jaga intuu u dhiibay Loogu caayey Habar Gidir baa rabtay jagadaasi, Laangaab nama matalo, Abgaal uu ka xanaaqay, Murusadaa la siiyey ra'iisul wasaare darteed, iyagoo ii geeya dhahaaya Habargidir. Waa tii ay 180 digri ay iswareejiyeen. 3 sano iyo bar markii faraha laga qaaday, wax walba uu samaynayo, haddii uu damcay inuu afgembiyo seedigiisii, madaxweynihiisii, kursigii madaxweynihiisii uu damcay uu khayaano, Farmaajo uu ka war helay uu iska tuuray. Markaasi kadib Murusadow soo lama rabin inaad gacanta qabataan walaalkeenni Saynab Macallin ay ka daashay walaasheenni. War Khayrow joog, war hawiinnimo waa been, war dadkan kuma rabaan, Khayraan raacaynaabaa dhahdeen intiina badan. Shalay markuu Khayre ra'iisul wasaaraha ahaa, Murusade waxay raaceen Farmaajo indhala'aan, dowladda maba laga mari karinba. Haddana Khayraa macnihii ka degay meesha, Farmaajo waxay dhaheen madaxaan ka soo goynaynaa. Odayaashiyaa yidhi xaad way duuban tahay, majnuunka madaxiisaan soo goynaynaa. Xataa seedinimaa lagu ixtiraami waaye. Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Hawiyow, hawiyow, hawiyow! Xasan Sheekh Maxamuud ayuu hoosta ka galay. Hawiye kaloon xabad ku bilaabin, Jacfar iyo Murusade ayaa Farmaajo u istaagay daaqadda iyo albaabka Hotel Weheliye. Hadda ma fahmaysaa? Saynab oo dhahaysa war ka jooga, war dowlad baa dhisan, ra'iisul wasaarihii dalkaa noqoteen, Murusadow wiilkan wax u sheega, Khayre dalkuu isku toosay, maantay waa talisaan. Geelii 91-da ayuu ag fadhiistay Khayre. 19-kii Februarina Daljirka dooni mayno, ma Yuhuud baa tihiin, karaama daro. Hadda ma fahmaysaa? Allaore marka nin walba ninkuu abaal gashaday ayuu abaalka u gudaa. Lafta Gareen wuxuu abaal u guday Farmaajo, suu noo sheegay waraysigiisi, ilaa iyo Farmaajo laga adkaado codkuu siinaya. Okay, Farmaajona Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ra'iisul wasaare iga dhigay uu yidhi. Sheekh Shariifna dalkan dowladnimadiis contribution uu ku leeyahay weyn, waana soo wada shaqaynay. Shabaabna Muqdisho aniga iyo Sheekh Shariifaa ka xoraynuu yidhi. Waa run, Sheekh Shariifaa madaxweyne ahaa ilaa iyo afka Wardhiigley Shabaabaa haystay isbitaalka xoogga. Ra'iisul wasaarena waxaa noqday Farmaajo. Tiim isku xidhan oo aqoon-yahanuu keenay, Cabdirasaaq Sheekh Muxudiin ay ka mid yihiin. 6 bilood gudahooda waa tii Xamar uu kaga saaray Shabaab, lama inkiri karo. Kadibna waa la dejiyey Kampala Accord, laba Shariifa isku qabsatay. Marka Farmaajo ninkii abaal u galay ayuu hadda abaalka u gudayaa, garab taagan yahay, xaqaana loogu leeyahay. Ninkii ra'iisul wasaare ka dhigay, ra'iisul wasaarenimadaasi 6da bilood uu sida fiican u shaqeeyey, CV-giisii wuxuu ku helay madaxweyne ii geeya in la dhaho, dalkana wuu hagaajiyey. Maantay marka meesha aad ka leedihiin Farmaajo muxuu Khayre ugu imaan waayey, uu shir jaraa'id ula qaban waayey sida Sheekh Shariif, waxaaba la rabay in Khayre uu dhaqaaqo, ninkii ra'iisul wasaaraha ugu awoodda badan Soomaaliya ka dhigay seedigiisi uuna ku qaldamay inuu u tagay ahayd isaga, because hadda Sheekh Shariif intuu soo baxay Farmaajo uma imaanin, laakiin Farmaajo isagaa baxay, Sheekh Shariif uu u tegey, abaal buu ku lahaa, madaxweyne ra'iisul wasaaruu ka dhigay, madaxweynuu uga sii gudbay Farmaajo. Okay, Xasan Cali Khayrana inuu ra'iisul wasaare noqdo waxaa horseeday Farmaajo. Yaa abaal la gashaday? Xasan Cali Khayre. Isagaa la rabay inuu soo dhaqaaqo, Farmaajo fadhigiisa ugu yimaado, xaqaa sida ah mise ma ahan? Marka maanta inaad tirahdaan Farmaajo inuu soo baxo, Khayre muxuu shir jaraa'id ula qaban waayey, maxaa yeelay Khayre wuu soo dagaalamay. Hadda Khayre Farmaajo miyaa u dirsada dagaalkan? Waa maya. Khayre yaa xabadda dabka soo geliyey shalay? Isagoo ra'iisul wasaaraha hawiinimaan rabaa ma dhihino. Xasan Sheekh Maxamuud hoosta soo kama soo gelin.
Xasan Sheekh Maxamuudkii baa lidka diyaaradaha ku soo garaacay. Marka Farmaajo maxaa ka galay marka in this point? Hadda ma fahmaysaa? Marka meeshaasi dadka Murursadaha ah waa looga garleeyahay, because Hawiyowdii Khayre ah ku raacdeen caanaheeda ayaa la soo siiyey Xasan Cali Khayre. Marka ninkan waa shaksi siyaasi waaye, xukunka hadda isaga ma hayo. Hadduu rabana macnihii uu garab istaagi karaa, hadduu rabana uu ka aamusi karaa. That's it. Sidoo kale Farmaajo markii xildhibaan aan dhicin loo dhaarinayay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isagoo xildhibaan ah, Farmaajo oo meesha fadhiya uu u fafakanayay golaha baarlamaanka, sareedo ay lahayd madaxweyne waraabayaashan kaalay iyo ku cunin intii isoo fadhiisa markay lahayd gabadha Digil Mirifle, Khayre muxuu u difaaci waayey? Muxuu u dhihi waayey ninkan madaxweyne hore weeye? Xasan Sheekh Maxamuudba isagoo 11 bilood ciidamada mushaar kala goostay, xildhibaan sharafeedkiisi laguma buuqine ninkan seedigeen ah, marna madaxweynihii dalka ah oo xildhibaan xasaanad leh, in Hawiyow ah ku buuqdaan waa qalad. Ma difaacin. Garta Allay taqaanaa ya. Marka hadda waxaa laga rabaa Murusade, iyagaa laga rabaa inay Farmaajo usoo hoydaan. Kow, abaaluu gashaday Habargidir iyo Abgaal, Xawaadlaba ku daroo aan ra'iisul wasaarenimo aan la rabin in Hawiye Murursade uu ku matalo, Farmaaja ka dhigay. Abaalkaas wuu gashaday. Kow, labo, 3 sano iyo bar ra'iisul wasaaraha ugu awoodda badan Soomaaliya ka dhigay, farahu ka qaaday siduu rabay u maamulanaya Khayre meesha. Haddana wuu khayaanay, geelii 91-dii ku biiray, Xasan Sheekh Maxamuudii hoosta ka galay, Badbaado Qaran buu galay, duminta dalku horseeday. Qaladkaasi Farmaajo laga galay Mursade, labo, waxaa looga fadhiya inay raaligareeyaan Farmaajo haddii gar la kala qaadanayo. Saddex, waa seedigood. Soomaalidu xididnimay taqaanaa. Ani hadda seediyaashaydii intay meel iisoo fadhiistaan, qalad walboo jira kuma dhacaan, anna kuma dhici. Dhaqanaa jira Soomaalidu, waa la kala xishoodaa. Seedigay walaashay ninka qaba ama gabadha aan qaba walaalkeed, walaalaheed intay meel iisoo fadhiistaan, jaq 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 jaq, haddaan gardaranayo xataa sibaa wax loo xalliyaa. Xididnimaa jirta, dadku way isdhaldhaleen, xididaa leeyahay. Marka waxaa laga rabaa marna waa seedigood in ay raalligarayn siiyaan. Odayxaad hadda wuxuu lahaa daronisana lagu garaacay, Xasan Sheekh Maxamuudaa nagu garaacay. Farmaajo markii xukunka uu joogay oo Khayre jagada laga qaadayna waa majnuunu lahaa. Fiiriya, waa nabadoon dhan, ninkan wuu waalan yahay, waa majnuun, madaxiisa ayaan soo goynaynaa, madaxiisa annagoo soo goynoo wadnoon keenaynaa. Hadal dhaqan miya waxaas? Waxaas dhaqan ma ku hadlaa? Okay, ninkii shalay geela uu u geeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye Hawiye uu lahaa, kiyaana 35 iyo da 30 ku garaacay hadda Xaad. Kabishi mise ma aadan fahmin? Daraad waxay ku haysteen nabadoonka Murursade, ugaaska Soomaali oo dhan baa timaadaye, Farmaajo muxuu imaan waayey? Haddii la raba qaraxaa la gelin karaa meesha. Laakiin markii dambe si qabow gurigiisuu ku booqday, uu hambaliyeeyey. Waay, qodobkaas isagaa waanu fahmnay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka hubanti buu haystaa Xasan Sheekh Maxamuud in jeegada lasoo qabanayo. Hadday dhowdahay, gurigayga ima uu yidhi, aan sheekaysanay, doorashada aan ka wada hadalno. Haddii marka Xasan guriga Farmaajo u taga, maxaa dhacaya? Walaalkeenna miya ahaa? Qodobadan ka tanaasul, dastuurkii 2012-ka u noqo, kii hore wax kama jiraan weeye, kan hadda aad samaysa wax kama jiraan weeye, doorashada guddi cusub oo isku dhafaan samaynaynaa, intaas intaas saas saas.
Golaha Wadatashiga Qaranna la soo celiyo. Baydhabo waxaa laga sameeye wax kama jiraan weeye, shuruudahaas hordhigayaan hadduu tago. Hadduusan teginna, isagoo sandullaysan oo liijaan afka looga haayo, Ingiriis iyo Maraykan xerada Center Command Operation Center AMISOM ku taalla ayaa la keenaya Xasan Sheekh, waana looga feermaynayaa. Finito. Turkiga ayaa laga dhursugayaa, isagaa yidhi anaa ka keenaya, wax yar isuga. Marka Farmaajo intaasoo kuu sheegay, baashaan way isku soo dhammaatay. Qodobkaasi si wanaagsan waa loo fahmay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ama aan sheegno, haddaad xusuusataan, muddo laga joogo hal sano qiyaastii casharo goosan goosan ah ayaan meeshaan ka sii daynay. Casharadaasi goosan goosanka ah sanad ama sanad iyo bar ayaa laga joogaa, way duuban yihiin. Waxaa dhici karta kumanaanka hadda i daawanaya qaar ka mid ah in ay dhegaysteen ama ay daawadeen, jaamacadda ay ka dhegaysteen casharo geopolitik, istaraatiijiyadda fog ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu rabo dalkan inuu ku qabsado ayaanu sheegnay. Waxaanu sheegnay shan qabiil in target laga dhigtay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu gumaado si xukunka Soomaaliya abaddan uu u joogo. Sidaasaan inta ka sheegay, afkaan ku dhuftay qabiilaadka. Shan qabiil miya ama lix, mid lixaad inaan ku daraan umalay. Shan qabiil inuu baabi'iyo rabaayaan ku dhahay oo cagta hoostooda la geliyo. Qabiilaadka waaweyn waa in la gaagaabiyaa, kaartadiisay ku tiilay markiiyaan sheegay. Kow, qabiilka Abgaal la yidhaahdo Xasan inuu baabi'iyuu doonayaa, gaar ahaan Harti Abgaal. Intaan ka sheegay sanad iyo jarjar waaya. Warbaahinta SMC warka ay sheegto maalin ha ka soo wareegato, bilooyin, sanad ama sanooyin, way soo baxaanaan ku dhahay. Markaasi markaan sheegaay dadaa waxay ugu dhaheen majnuun baa tahay, nin waalan ma fayoobid. Waxaan dhahay Digil iyo Mirifle in uu baabi'iyo oo la gaagaabiyo, dhegta dhiigga loo daro. Qabiilka la yidhahdo Majeerteen in dhegta dhiigga loo daro. Qabiilka loo yaqaano Isaaq in la gaagaabiyo. Xawaadle iyo Murusadana waa ku daray. Lixdaas qabiil maxaan ku sheegay? Abgaal, Harti Abgaal, Digil iyo Mirifle, Majeerteen, Isaaq, Ogaadeenaa ku jira saan qiyaasahay. Ogaadeen, haa, Ogaadeen. Marka qabiil lixaadaan sheegay, sidaasaan sheegay aniga. Su-aal marka aan ku weydiiyo, xilligaasi Axmed Madoobe lama weerarin, Raaskambooni ciidamo ma geynin. Ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhammeeyo ma isku dayay oo ma weeraray? Haa iyo maya. Digil iyo Mirifle hadda ma ku socotaa mise kuma socoto Baydhabo? Haa iyo maya. Majeerteen saacaddan la joogo jariiban ciidamo ma ka qortay Xasan Sheekh? Federaalkana ay dhahay. Bal Boosaaso ka warran, bal Laasacaanoodna ma u degay? What about Isaaq? Diyaaradaha hadduu sanadkan sii joogo, diyaaradaha 24-ka uu soo gatay wuxuu ku garaaci rabaa Majeerteen, Isaaq iyo Digil Mirifle. Waa hadduu sii joogo Xasan, haddaan hadda la qabanin.
Majeerteen, Isaaq, Digil iyo Mirifley Ogaadeen ayuu ku tumi doonaa diyaarada 24 diyaaradood oo waxaa jira uu dalbaday oo diyaaradihii caadiga ahaa, drones ma ahan. Haddii sanadkan ay u marto dastuurkan uu mariyo sidaan ay ugu marto, wixii ka dambeeya rushayn waay. Ninkan hadda diyaarad buush buush ah bron 50 intuu soo saaro shacabka Baydhaba ku duqaynay, diyaarad dabajeex laga soo ridahay, ninka raba inuu wax ku cabsi geliyo. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ma kuu sheegay mise kuuma sheegin? Hal su'aal: saacaddan la joogo Harte Abgaal ma la isugu tegey mise la isuguma tegin? Ilaa iyo maanta xabadda ma socotay? Midba ma la leeyahay adi kuuma socdee kaasaan u socdaa Harti Abgaal, adi kuma rabee kaasaan rabaa? Kulli ma la cunaaya? 30 jir 30 milyan wataa hoteelkiisii meel ku sheeg, waa lagu xaarxaaray. Habar Gidiraa biliqaysata soomaan iyo Xasan iyo qoyskiisii. Waayahay, baabuurtiisi hubkiisa meel ku sheeg. Xalay ilaa iyo saakay xabadda sooma socon. Sheekh Somow, Harti Abgaal soomaan, gurigiisii ma la galay? Cagafna ma loogu daray? Sheega dee. Sheekh Shariif 25 saacadood 37 ma lagu garaacayay iyo baabuurta xabadda aan karin? Haa iyo maya. Ya waaqacan ka hadlaya. Sanay Cabdulla Gaab, haye, ma lagu kala fireeyey? Taliyihii ciidamada xoogga Ciise Rati, Odowaa Yuusuf Raage, gam ma la yidhi? Shuutana raac ma la yidhi? Haddaa rabtid shuuti adi xataa raac. Kafta miya? Sanad iyo jarjarka horaan kuu sheegay, haddaa xasuusatid, casharo goosan goosan ah ayaan ka Cali Wajiis eyna. Eyna meel ku sheeg Cali Wajiis eyna eyna. Waxaan arkay Xildhibaan Cabdow oo dhahay culimmada sanadkan waa la garan waayuu yidhi, inaan wax ka sheega ma jecli. Kulaha Cali Wajiis qabuurahan oo dhan isagaa fadwooday in la dumiyo, laakiin goofkiisa guri ku yaalla marka jug la siiyey waa la waayey. Wuxuu yidhi Sheekh Usuuli nimay dhahaan oo Ingiriiska jooga, 4tii sane ee Farmaajo joogay maalin Ilaahay keena dowladdu ka hadlaayay. Xasan Sheekh Maxamuud 4 sanuu joogaa, intaan oo dumin a dhibaato samaynaayo maba arkay siduu yidhi. Usuuliyo hadlaa ii sheeguu yidhi. Xasaan Xuseen wuxuu yidhi waaba la og yahay inta kitaabka uu akrinaayo iyo inta qabiilka uu baandhaynaayo way isla siman yihiin, kaasi hawshiisu wataa baa la og yahay yuu yidhi. Cabdow waa dhahay, ninkii dhahaya aaminaa la baashalinaya, ani JSB maahay. Marka isku soo wada duub, Harti Abgaal birta ma ku socotaa hadda mise kuma socoto? Aniga haa idheh ama maya idheh. Xaqiiqadii hadda ma ogaadeen? Baraha bulshada ma soo fadhiyaan Harti Abgaal? Sidaa birta markay ugu socoto iska celinaayaa iska celi. Salaad Cali Jeelle senior advisor ay tahay ma soo dhejiyey hadda Xasan intuu safaaraddii Jabuuti ka qaaday? Ma taqaanaa Salaad waa nin war badan, idaacadaha ka hadla. Ha igu soo kala qabanin ee hadhowdii aniga ii hadal waay. Maantao dhan daldalan, xataa jagada loo magacaabay facultygeeda lama yaqaan. Senior advisor bes, mushaarkaaga qaado, hawshaa socoto. Harti Abgaaloo la baabina ka hadlin adiga. Cali Maxamed Geedina $20,000 bishii meel loo saaray. Maxaa ka galay Abgaal lamaynaayo? Waayahay, horta ma soo baxday mise ma soo bixin? Maanta ma jeerteen usha ma ku socotaa? Haa iyo maya. Isaaqna Yuhuudaan la dagaalamayna oo been ah. F-16 ma la rabaa in lagu garaaco? Isaaq dhiiqay ku jiraan. Yaa aqoonsiga been waa horaan kugu sheegay in laga duqeeyo Iiraan Iyo saaxiibadeeda Yemen ayaaba loogu talagalay. Marka meeshaasi gantaal haddii laga garaaco Berbera, ma sheekadii Xasan Daahir Aweysba wuxuu yidhi "Naxnu darabnaa saqiiru rasaasuu yidhi Xasan Daahir hadda kahor markii Xamar lagu dagaalamayay Xisbul Islaam iyo "Naxnu darabnaa saqiiru rasaas", annaga saqiir rasaasaan ridnaa buu yidhi, xabado yaryar. Wa bacdeen kulaha sambuurta Yugandheeska iyo "Darabnaahum kabiiru rasaas", waxay nagu soo ridaayaan xabado waaweyn. Haadaa xaq, saan xaq miyaa kulaha? Oo adigu saqiiru rasaas haddaa ridid, kabiiru rasaas ma lagugu soo ridaayo miya? Yacni boolbaro qiyaas qiyaas miyaa rabtaa? Saqiiru rasaasaa edebdarre u ridaysaa, kadibna saqiiru rasaas in lagugu soo jawaabaa rabtaa. Cabirkaas rasaasta cabirkaasi male, Korneel Magudbow, rasaasta cabirkaasi ma lahan. Haddii saqiiru rasaas edebdarre aad u tuurtid, kabiiru rasaasa lagugu soo jawaabaya. Ani Carabiga ma aqaan, laakiin intaas anaa fahmi karee. Aljasiiru soo istaagay weriye waxaa ka ahaa Fahad Yaasiin, ma beenin karo. Oo Muqdisho markii la dhahay Muqdisho taxtarag, "Naxnu darabnaa saqiiru rasaasuu yidhi, wa bacdeen darabnaahum kabiiru rasaas, hada xaq kulaha. Xaq miyaa sidaa? Adi xaq miyaa saqiiru rasaas inaad ridid? Saqiiru rasaas maxaa u ridaysaa adiga? Ya marka hadda hadhowdii Ciro wuxuu dhihi doonaa "Naxnu darabnaa saqiiru rasaas ayaan Yemen ku ridnay Xuutiyiinta, wa bacdeen darabnaahum kabiiru rasaas, hada xaq." Saasuu dhihi rabaa Ciro Somaliland, intaasuu idiin sheegi rabaa. Marka dadkii Somaliland, dadkii awal taageeraya shalay gadaalay u degeen, waana la khiyaanay, waana la khiyaanay, balaayaana loo soo wadaa, wax naga celinaya male. Israa'iil iyadaa iska celin weyday gantaalada Iiraan, saaxib. Bangooriin iyo wiishkaa la yeeriyaa. Ari hadduu wax taraayo dabadiis hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, horta warkii aanu sheegaynay ma soo baxay mise ma soo bixin? In Harti Abgaal in la gumaadi doono, gaar ahaan Harti Abgaal in la gumaadi doono, Digil iyo Mirifle in la gumaadi doono, Majeerteen in la gumaadi doono, Isaaq in la gumaadi doono, Ogaadeen in la gumaadi doono. Qabiil iyo mid ayaa soo raacaya warbixinta markaasi aan sheegay, waayo kaartada Xasan Sheekh Maxamuud aan ka soo akhriyey wuxuu yidhi qabiil weyn oo dhan Soomaaliya lama ogola hadda kadib, because kuwaasi waa caqabadda hadhowdii xukunkaygii oo ila waastayn kara, madaxaa la jebinayaa. Ha waayo, waxaan kuu sheegay inay been ka sheegeen xalay. Hubkii waa la qabtay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan hub ka qabannay uu lahaa Macallin Mahdi. Yaa inay been ahaayeen baabuurtaasi iyo hubkaasi meelaha laga soo kala qaaday laba marka laga reebo. Waxaanu sheegnay laba gaari in laga soo qaaday agaasimaha waaxda brotokoolka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, nimay dhahaan Yuusuf oo u dhashay Cali Gaaf, oo ayaan dhoweyd idaacadda intuu soo istaagay Muungaab amarka ku siinaayey inuu u jawaabo Siciid Cabdulaahi Deni. Hubka iyo laba baabuur isagaa laga soo qaadaan ku dhahay. Sidoo kale laba gaarina iyadoon la warsaninba, maxaa laahay, Heblaaye Xaabsay, Saynab Xaabsay, oo Sacad inay tahay aan u malaynayo, guddoomiyihii degmada Wardhigley ahayd ama inay tahay hadda ma ogi, ayaa gurigeeda lagala baxay. Idaacaddan inay ka sheegtaan u malaynaya. Gaari iyo hubna 30 Jir hoteelkiisii oo lagu xaarxaaray, ilaaladii iyo wixii la soo qaataan ku dhahay. Gaariga kalena Muxuudiin Warbacnimay dhahaan oo macallin Dhiblaawa u dhashay, taliyihii sirdoonka gobolka Banaadir ahaa, mar hore dhaawacmay, ayaa gurigiisii intoo la galay gaari dagaal iyo hubkiiba laga soo qaatay. Kuwaasi ayaa isla Hotel Elite lagu soo bandhigaan ku dhahay, hoteelkii 30 Jir. Wariyaashana loo yeeray. Markii kamaradda la gashadayna intaasi labadii gaari Yuusuf iyo hubkiis waa loo celiyey Cali Gaaf. Saynab labadii gaari gurigeeda waa loo celiyey Xaabsay.
Labadii kale ee hubkii kale ee 30 jir iyo Muxidiin Warbacna Habar Gidir baa qaadatay. Mahad Salaad Habar Khadiija la geeyey. Xalaan kuu sheegay warkaasi inuu xaqiiqo yahay. Sheekh Shariif inaan baskooladna aan laga qabsanin, isaga nafsadiisii ma dhegaysanaa mar. Sheekh Shariif ow soo dhowow, Sheekh Shariif.
Been abuurkii dhacay shalay, hubkii lasoo bandhigay, hubkaas qori kuma lahayn, baabuur kuma lahayn, ma arkin xataa oo ma aqaano. Waxaana la wada ogyahay meesha laga keenay, waana naloo sheegay in la samay doono arrintaas. Horaan u ogeyn. Waxaa loo yaqaanaa guri kastaba inta huboo laga soo bixiyey, dadka iska lahay waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka inaan u sheegno, annaga hubkii aan meesha ku tagna hub kooban oo ahay, maxaa yeele meesha waxaan u tagnay mudaaharaad. Marka uu dhici waayena waa soo laabanay. Hub noo yiili meesha ma jirin, hub aan uga soo tagnana ma jirin. Ciidamada qalabka sida waxaan rabnaa inaan kala hadalno awaamirta khaldan.
Waay, warkaasi ma cad yahay mise ma cadda? Ma been baan idinku dhaaninayni? Haa, maya. Waxaan kugu daray Sheekh Shariif Sheekh Axmed in la dilaa la rabay iyo Xasan Cali Khayre kow in looga siiyo baasha dhiibay gaar jiliin ma ahayn, in kow looga siiyaa la rabay. Bal haynoo sheego Sheekh Somow, haynoo caddeeyo sababta loo weeraray.
Hal bustoolad gurigaas oo Sheekh Shariif oo lagu soo qabta ma jiro. Sheekh Shariif wuxuu qaatay waa la tegay ilaaladiisa ahayd, waana soo qabtay. Waxaan la soconaa gaari uu lahaa madaxweynaha walaalkiisa Cali Sheekh Maxamuud, gaarikiisa oo hay'adii shaqaalihii dowladda waxay isku waardiyahaen lasoo qaaday iyo waxay ku dareen ay soo qaadeen ee waxay leeyihiin hubaa soo qabanay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin taariikh cusub waayey, madaxweyne xilka ku wareejiyey hadda mucaarad ah, aragti siyaasadeed diiwanaya, ha la dilo ee haddana ku garaacaya hubkii mamnuuca ahaa ra-iisul wasaarihii dalkan soo maamulaya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Sheekh Shariif, in daroono loo diro isqarxinaya, in mootaro lagu garaaco, hubiyaal lagu garaaco. Aad baan uga xumahay in maanta la yidhaahdo amni waan baara. Baaritaan looma tegin, waxaa la balaliqaystay sida ay iisoo sheegeen dadka deriska guriga. Waxaa la jibshay dhammaan albaabadii, waxaa muxuu ahay meeshii dadka lagu safi jiro bacaadka aheedaa laleeyahay.